Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Ciige ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda u soo celisay maamulka madax banaanida hawada qaran, taasi oo dhaqan galaysa laga bilaabo 10-ka Noofembar 2025. Afhayeenku waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka oo ay soo turjuntay wakaalada wararka ee Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray in go-aankan uu xoojinayo madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca maamulka soohtimaheeda dhinaca hawada. Afhayeenka madaxweynuhu waxa uu intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda u raacayso shuruucda caalamiga ee duulista rayidka ah iyo reerarka caalamiga ee duulista hawada ee u dejisan hay-adda ICAO. Afhayeenku waxa uu tibaaxay in dowladda Somaliland ay cadaysay in fiisayaasha ay bixinayso dowladda Soomaaliya aanay wax sharci ahi ka ahayn dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wadan u madax bannaan arrimaha socdaalka, xakameynta iyo xuduudaha iyo maamulka hawada. Somaliland waxay u baaqday dhammaan bahwadaagta caalamiga ee shirkadaha diyaaradaha iyo wakaaladaha socdaalka inay ixtiraamaan madax banaanideeda, islamarkaana ay si buuxda ula shaqeeyaan hay-adaha duulista rayidka ee Somaliland si loo sugo amniga, xasiloonida iyo hagida hawada, ayuu afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qoraalkiisii ku yidhi.